Bismi illah raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxaa inoo bilaabi doonta maadadii siirada. Kitaabkaas sideetan waxaa filaya waa Khulaasatu Nuur Ilyaqiin. Kitaabkaasaynu insha allahu tacaala aynu dhigan doonnaa maanta, laakiin waxaynu qaadan doonnaa hordhac ahaan iyo muqadim ahaanna aynu u qaadan doonnaa wax ka mid ah waxyaabaha khuseeya maadada siirada. Waayo, haddii taariikh ahaan un loo dhigto siirada, macno badan ma samayso, laakiin marka uu qofku doonayo siirada inuu u barto cilmi ahaan, aqoon ahaan iyo macnawiyan, oo naftiisu dee ay kuwaana qaadanayso, iimaankuna ugu kordhayo, markaasaa siirada dhigashadeedu ay waxtar leedahay. Runtiina waa cilmi ka mid a culumta kuwa ugu qiimaha badan buu ku jiraayo. Waa laga yaabaa kamaada ahaan inaan aada loo diraasaynin, oo xataa goobaha waxbarashee nidaamiga iyo macaahidda iyo wixii la halmaala, maadada siirada waxaa laga yaabaa inaan muhimaddii iyo ahamiyaddii ay lahayd aan la siinin. Laakiin siirada waxaa ku duugan yacni aqoon marka laga hadlayo gaar ahaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo badan oo inoo noqonaya dariiq aynu marno oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno ayaa siirada ku duugan. Marka waxaynu wax ka tilmaami doonnaa insha allahu tacaala 10 arrimood oo aynu hordhac uga dhigayno maadada siirada. Waa almabaadi'u alcashara licilmi siira. Mabaadi'da 10-ka ah ee maadada ama fannigaa siirada ahi uu leeyahay. Waxaynu ognahay fanni kasta oo ka mid ah funuunta iyo culuumta shareecadu waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano almabaadi'u alcashara, waa hordhacyo 10 ah oo ay tahay qofku inuu ka ogaado cilmiga iyo fanniga intaanu gudagelin. Fanni kastana inuu qofku 10-kaa arrimood ka ogaado intaanu gudagelin ka hor waa lagama maarmaan. 10-kaa arrimood waxaa lagu soo ururiyaa laba beyd: ina mabaadi'a kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu huma thamara, wa nisbatun wa fadluhu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici. Oo 10-kaa arrimood baa fanni kastaa u baahan yahin wax laga ogaado. Kow, in wax laga ogaado alxaddu ay tacriif, cilmigaa qeexiddiisa iyo tacriifkiisa in wax laga bartaa waa muhim oo qofku uu ogaado. Qodobka labaad ee fanni kastoo aad baranaysaaba uu kaaga baahan inaad ka ogaataa waxa weeye walmawduucu, mawduuca uu ka hadlaa muxuu yahay. Qodobka saddexaadi waa huma thamara, midhaha iyo faa'iidada laga goosanayaa maxay noqonaysaa marka fannigan qofku uu barto, maxaa faa'iido ugu jirta. Waxaa kaloo ka mid ah wa nisbatun, culuumta kale halkuu ka taagan yahay, ma fanni madax bannaan oo iskii u taaganba, ma fanni fanni kale tabac u ah oo ka farcamayba. Inaad taana wax ka ogaataa waa muhimun jiddan. Sidoo kale fadluhu, fadliga iyo qiimaha cilmiga ama fannigaasi uu leeyahy, iyona inaad wax ka ogaataa waa muhimun jiddan. Sidoo kale alwaadicu, man huwa waadicu hada alcilm, cilmiga iyo fanniga aada baranayso ciddii dejisay ee dhidibada u taagtay ee seeska u jeexda waayo, iyona in wax laga ogaado waa muhim. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay tahay inuu qofku ka ogaado cilmiga iyo fanniga uu baranayo Walismu, magaca fannigaasi leeyahayna inuu wax ka ogaado. Sidoo kale alistimdaadu, halkee cilmigan laga soo qaatay, halkee laga soo dheegtay, iyana ina wax laga ogaada waa muhim. Qodobka ugu dambeeyaa waxa weeye xukmu shaarici fiihi, fannigaa barashadiisa, xukunka fannigaa barashadiisu ay leedahay sharci ahaan waa maxay? Waajibba ma sunna mise inta midnaba ma aha? Marka 10-kaa arrimood baynu insha Allahu tacaala fannigan siirada, 10-kaa arrimood ee hordhaca u ah baynu wax ka tilmaami biidn illaahi tacaala. Aynu ku horayno alxadd waaltacriif. Fannigan siiradu ee hadda aynu bilaabanayno insha Allahu tacaala muxuu yahay tacriifka iyo qeexitaankiisu? Shay marka la qeexayo laba dhinac baa laga joogsada, waa luqatan iyo istilaaxan. Kelmaddani carabi ahaan iyo asal ahaan luqadda carbeed dhexdeeda macnaha ay ku leedahay ee ay faa'iideynaysaa muxuu yahay? Dhinaca labaad ee laga eegayo waxa weeye marka kelmadda la qeexayo istilaaxan, erey bixin ahaan, culimmadu kelmaddaa maxay uga jeedaan? Haddaba haddii aynu eegno assiira luqatan, waxaa la yidhaahdaa alariiqa, waa waddada iyo jidka la marayo weeye. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alhay-a, qaabka wax loo wado ama la samaynayo, kayfiyadana siiraa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa xadiidu alawaa'il, ummadihii hore iyo dadyowgii hore warkoodii iyo warbixintoodana siiraa la yidhahdaa, waa luqatan. Markaa saddexdaa macnoba waa lagu itlaaqaa: alariiqatu waalhay-atu wa xadiidu alawaa'il. Alariiqa waa waddada la marayo, ama xisi ha noqoto ama macnawi ha noqoto, iyo alhay-a oo looga jeedo kayfiyada iyo qaabka, iyo xadiidu alawaa'il, dadkii hore warkooda iyo sheekooyinka iyo qisooyinka inaga soo gaadhay. Taasu waa ereyga asiira macnaha uu leeyahay carabi ahaan. Istilaaxan marka laga hadlayo iyo culimmadu maxay siiro u yaqaanaan? Siiro waxaa la yidhaahdaa waa cilmun yucrafu bihi alaxwaalu waalakhbaaru almanquulatu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa cilmi baadhaya oo ka hadlaya ama lagu garanayo oo lagu baadhayo dhexdiisa alaxwaalu waalakhbaar, xaaladihii iyo wararkii, almanquulatu ee laga soo guuriyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tafsiilan xaalay tahay mid la kala dhigdhigayo, wa kullu maa yatacallaqu bihi min qibali wilaadatihi ilaa nash'atihi, iyo wax kastoo xidhiidh la leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii laga soo bilaabo ilaa korriinkiisii iyo barbaarintiisii, wa xataa an laxiqa birafiiqi alaclaa, ilaa rasuulku uu haleelay oo waxa weeye uu u gudbay alrafiiqu alaclaa, oo looga jeedo xataa waafathu lmaniya, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Haddaba fannigaa ku saabsan ee ka warramaya laga soo bilaabo dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa dhimashadiisa intii u dhaxaysay ee xaalado iyo warar waxa weeye ah, cilmiga arrintaa ka warramaya ayaa waxaa loo yaqaanaa asiira. Marka macnuhu waxa weeye cid aan rasuulka ahayn calayhi salaatu wasalaam haddii laga warbixinayo min wilaadatihi ilaa wafaatih, culimmadu inta badan siiro kuma sheegaan, ama taariikha lagu magacaabo ama tarjamaha lagu magacaabo.
Laakiin cidda dhalashadeeda ilaa dhimashadeeda laga gaadhayo xaaladihii iyo akhbaartii laga soo wariyey cilmiga ku saabsan ee ka hadlaya siiro la odhanayo waa Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam. Marka kaasi waa tacriifka iyo qeexitaanka cilmu siira. Bal waxaynu u gudbi mowduuca uu ka hadlo. Mowduuca fanigani uu ka hadlaa tacriifkiisa iyo qeexitaankiisay ka muuqata. Waa cilmi ku saabsan ama ka warramaya oo mowduuciisu uu yahay diraasatu axwaali wa akhbaari xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa cilmi ku saabsan ama mowduuciisuba uu yahay inuu baadho oo uu ka hadlo oo dhexdiisa lagu diraaseeyo xaaladihii iyo wararkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa ku saabsanaa, wamaa yatacallaqu biha min ansaabin wa axdaatin wa aqwaalin wa afcaalin wa waqaa'ic, iyo wax alla wixii noloshii rasuulka khuseeya, hadday tahay nasabkiisii iyo abtirsiintiisii, haddii ay tahay dhacdooyinkii uu la kulmay, haddii ay tahay aqwaashii laga soo wariyey, haddii ay tahay ficiladii laga soo guuriyey, haddii ay tahay dhacdooyinkii intii uu noolaa dhacay. Marka cilmiga siiradu mowduuca uu ka hadlay ee lagu diraaseeyaa waa xaaladihii iyo wararkii ku saabsanaa noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee noloshiisa ku duug waxa weeye ku qarsoonaa ee in badan oo ka mida dee uu la kulmay. Waxaynu uga gudbi doonnaa hamaratuhu, maxaa laga faa'iidaya oo laga dheefaya oo laga kororhsanaya barashada cilmiga siirada. Shayga haddii aad taqaano midhihiisa iyo faa'iidada aad ka helayso, dadaalka aad ku bixinaysaana waa badanaya, caqabadaha kaala kulmi karana waad u sabri kartaa. Waa marka aad garanayso amaba aad taqaano shaygan midhaha iyo faa'iidada aad ka helayso. Sida awgeed baa waxaa la yidhaahdaa: man carafa maa yatlubu haana calayhi maa yabdulu. Qofka yaqaano waxa uu doonayo iyo halka uu u socdo, waxaa u fududaada waxa uu bixinayo iyo culayska la kulmayaaba uu u fududaanaya. Waayo halka uu u socdo ayuu garanayaa, midhaha iyo faa'iidada uu ka heli doonuu garanayaa, waxyaabaha ka sokeeye caqabadaha wax badan u arki maayo. Sidaa awgeed cilmiga haddii aad taqaano faa'iidada iyo midhaha aad ka helayso, waxaad qiimayn iyo qadarinba yani agtaada uu ku yeelanayaa, oo wakhti baad gelinaysaa, maskax baad gelinaysaa, muruq baad gelinaysaa, dadaal baad gelinaysaa. Haddii laakiin aadan aqoonba u lahayn maxaa laga faa'iidaa shaygan, dee waa madmadooba Allah ku yaqaano, waxaa laga yaabaa inaad dadaal gelisaaba inay iska yaraato. Xataa arrimaha dunyawigaasaynu ognay, taasay naftu aada u jeceshahay. Bal waxaad u fiirsataa haddii maanta la yidhaahdo waxaa la bixinaya shay uun manfaca dunyawiya, dheef adduunyo, intaasoo saacadoodna waa taagnaanaysa, xataa lama fadhiisanayo. 4 saacadood kadibna xoogaa baa lagu dhiibi doonaa shilimaada, haba yaraato. Waxaa laga yaabaa qofku inay naftiisu ay si fiican isaga oggolaato, xataa haddii la yidhaahdo 6 saacadood taagno wuu iska taagnaanaya, waayo wuxuu og yahay waxa uu heli doono, sooma? Haddii laakiin la idhaha ka warran halkan taagnow halkaa, oo maxaa ka faa'iidaa, adigu taagno oona yaro sug, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa haddii aad taagnaato inaad markaba soo istaagto taa wax noo sheega aanu taagnaanay, waayo midhaha iyo faa'iidada aad ka helayso taagnidan laguma sheegin. Laakiin markii laguu sheegay waa adigaa iska oggolaaday saacado badan inaad taagnaan karto. Macnuhu waxa weeye marna faa'iidadii baad garanaysaa iyo midhihii aad ka helaysay mashaqada iyo culayska, marna mama ogid waxa aad ka helayso. Sidaa awgeed bay kugu adagtay inaad u dulqaadato. Haddaba cilmigan siirada maxaa laga faa'iidaayoo laga helaa barashadiisa? Midhaha aynu ka goosanaynaa maxay yihiin? Midhaha aynu ka helayno waxaa ka mid ah inaynu baranno amaba aynu aqoon u yeelanno ku dayashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Aliqtidaa'u binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayo dee siiradii waxay ku qotontaayay ka warramaysaaba waa rasuulka xaaladihiisii iyo wararkii inaga soo gaadhay min wilaadatihi xataa nash'atihi wa ilaa wafaatihi. Sidaa awgeed xaaladaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aad diraasayso waxaad ka faa'iidaysaa inaad ku dayato oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii aad raacdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka dee waaba ku tilmaamayo, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxaa nusuustaasi ay tilmaamaysaa cidda Ilaahay uu inagu addoonsaday raaciddeeda iyo ku dayashadeeduba waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kale waxba lagaa weydiin maayo. Sheekh hebel maxaad u raaci weyday, maxaad sidiisoo kale ugu dhaqmi weyday, laguma weydiin maayo. Cidda quree lagaa waraysanayo ee wax lagaa weydiinayo raaciddiisu waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa siirada waxaynu ka faa'iideynaa oo midhaha aynu ka goosanayno ka mid ah inaynu baranno oo aynu fahamno qaabka aynu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dayanayno, inuu raacayno. Midhaha aynu ka helayno waxaa ka mid ah inaynu baranno oo ogaanno muxuu ina amray, muxuuse inoo diiday, awaamirtiisii iyo nawaahidiisii baynu ku baranaynaa siirada. Oo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqwaaluhu wa afcaaluh, hadalladii ka soo fulayey iyo ficiladii uu samaynayey, waxaa asal u ah in lagaga daydo ayaa asal u ah. Waayo diintii buu xambaarsanaa oo Ilaahay u soo dhiibay. Hadalka uu ku hadlaya iyo ficilka uu samaynayaaba waxay fasiraad iyo faahfaahin u ahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno waxaa ka mid a siirada barashadeeda waxa ay kackicisaayay noolaysaa alhimam. Qofka himma caaliyay gelisaa siiradu, go'aankiisana way xoojisaa oo quwatulcasiimana waa laga helaa. Mar kasta oo lagaaga warramo taariikhdii nabi, siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii ay tahay qaabkii dacwadda uu u fidinayey, sidii dacwadda uu u bilaabay, culaysyadii kala kulmay, wanaaggii iyo horumarkii uu gaadhay, guulihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey, si fiican markaad u daraasayso waxaad halkaa ka helaysaa adiguna ka daacin markaad tahay qof daaciya oo diinta dadka ugu yeedhaya oo raba inuu dadka gaadhsiiyo, waxaad ka helaysaa waxaa loo yaqaano halkii aad marka hore ka niyad jabi lahayd oo laga yaabo marka laba qof aad wax u sheegtay kaa dhegaysanba waayaan, naftu ay kulahayd ma iskaba daysaa, yeelkoodii ha halaagsamaana, maxaa kaa galay baa markaad siirada dib u eegto Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam halka uu soo maray iyo maraaxishii uu dacwadda la soo maray aad eegto, waxaa kuu kordhaya himma caaliya, inaadan quusanin, inaadan quusanin. Waxaa kaloo siirada aad ka helaysaa yididiilo horumarkii diintu ay gaadhay iyo dacwadda islaamku siday u faaftay iyo in boqortooyooyinkii caalamka ugu waaweynaa dacwaddu ay gaadhay oo laga xoog roonaaday oo laga itaal roonaaday. Waxaa lagu gaadhay waa dacwadda iyo faafinteeda. Marka labada arrimoodba waxay kuu noqonayaan markaad culays dareemaysana siirada oo si fiican aad u dhuuxdo waxaad ka helaysaa adkaysi iyo sabir. Sidoo kale marka aad eegto xaaladda maanta muslimiintu ay marayaan, dacfiga iyo liidashada iyo in cadowgoodii uu ka xoog roonaaday uu u itaal sheeganayo, ee haddana aad eegto heerka ay muslimiintu gaadheen xilliyadii hore, yididiilaa ku gelayso, waxaad u sabraysaayoo aad u dulqaadanaysaa culayska jira. Waxay taasi kugu dhalinaysaa In qalbigaaga aad ka dhaadhiciso yowman maa in muslimiinta ay halkii hankii iyo derajadii ay lahaayeenba ay gaadhi doonaan. Xaaladda maanta ay ku sugan yihiinna ma aha uun mid iska timi, ee waa mid ku timi gaabis xaggooda ka yimi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Culays kastood aragta iyo gaabis kasta iyo dacfi kastoo muslimiinta ku dhacay waa wax iyagu ay gacmahooda ku shaqaysteen. Weliba wax badan baa laga cafiyo, sidaba laguma wada qaadin kiiskii ay mudnaayeen. Haddaad eegto khilaafaadka faraha badan, haddii aad eegto siday uga durkeen ay uga fogaadeen diinta iyo ku dhaqankeeda, marka aad eegto sida diinta barashadeeda aan looba danaynayn, raaciddeeda aan looba danaynayn, weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa ayaynu intanba ku haynaa ayay ka dhigantay. Waayo dee diintii aad ba loogu durkay hadda barashadeeda, ku dhaqankeeda. Mar waloo diinta laga fogaadana mukhaalafaadkuna ay farabataan, dee dacfigii baa bilaabmaya. Mar waloo khilaafaadku ay farabataan, dacfi baa bilaabmaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa barashada siirada macrifatu makaanati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaynu baranno, garanno, aqoon u yeelanno derajadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo halka uu taagan yahay Ilaahay dhigay. Waayo qofku haddaanu Nebi Moxamedba aqoonin taariikhdii siiradiisa iyo yacni waxa weeye maraaxishii uu soo maray haddaanuu garanayn, makaanadiisana garan maayo iyo derajadiisa. Kullamaa aad barato siirada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kullamaa dadaal aad gelisa iyo aqoon dheeraad ah, waa mar kasta oo makaanada iyo derajada iyo qadarinta Nebi Moxamed aad u hayso calayhi salaatu wasalaam ay kordhayso oo ay kor u kacayso. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa siirada barashadeeda macrifatu asbaabi alnasri wa asbaabi alhaziima, inaynu garanno maxaa lagu guulaystaa, maxaase lagu jabaa. Waayo dee intaba waynu haynaa oo siiradaynu ku arkayna guulo waaweyn oo muslimiintu ay gaadheen oo saxaabadu ay gaadheen, maxay ku gaadheen? Xaaladaha qaarkood oo culays iyo dhibaata ay soo food saartay, cadowgooduna uu u cudud sheegtay, maxay ku timi? Marka waxaa siirada lagu bartaa oo barashadeeda laga faa'iidaa dariiqa lagu jabana inaad taqaanood barato, dariiqa lagu guulaystana waad garanaysaa. Bal waxaad u fiirsataa ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder, cududda iyo saanadda cadowga muslimiintu ay lahaayeen iyo cadadkoodaba dee tiradooda iyo muslimiinta cadadkooda iyo cududoodu intay ahayd, way ku soo saddex laabmayeen gaaladu muslimiinta. Haddana mahadha aan hadhaynin oo weligeed laga sheekaynayo baa ka raacday nimankii gaalada ahaa. Tirada muslimiintu way yarayd, laakiin sababtii iyo dariiqii ay ku guulaysanayeen iyo asbaabihii ay guusha ku heli lahaayeen baa laga helay. Waxaad eegtaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud, iyadoo tiradu aanay yaraynba, walow gaaladu marka ay ka tiro badnaayeen muslimiinta, ayaa haddana dhibaato iyo culays fara badan baa soo gaadhay muslimiinta. Rag badan oo haldoorkii saxaabada ka mida baa ku le'day oo ku shahiiday dagaalka. Maxay ku timi? Waxaa sabab u noqday mukhaalafo ay sameeyeen saxaabada qayb ka midi. Ghaswatu Xunayn oo Ilaahay kaga warramay Qur'aanka, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falan tugni cankum shay'a. Waxaad xustaan baa Ilaahay leeyihi maalintii Xunayn markii aad isbogaadiseen Iscajabiseen ee nafta a u sheegteen inaan fara badnaan la idinkaga adkaanayn oo tiradiinnu aada u badan tahay. Laakiin walow dee qaybtii dambe iyo libinta dambe muslimiintu ay yeesheen dagaalka, haddana markii hore culays badan baa soo gaadhay. Ninba meel buu ka dhacay, waayo meel aanay kaba filayn ayuunbaa lagaga soo baxay. Marka sababaha guusha lagu helo iyo asbaabta guuldarrada keena wuxuu qofku ogaan karaa, ayuu garan karaa marka uu daraaseeyo siirada ee uu dib u eego. Waxaa kaloo aynu ka faa'iideynaa barashada siirada idraaku xaqiiqati alibtilaa wa ana bacda alcusri yusra. Idraaku xaqiiqati alibtilaa, inaynu ogaanno, aynu garanno imtixaanka iyo culaysyada imanaya iyo waxay yihiin, iyo in culays kasta oo yimaadaba fudayd ka dambeeyo. Inna maca alcusri yusra. Oo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno waxa weeye noloshii uu soo maray iyo maraaxishii uu soo maray, bal waxaad eegtaa markii dacwadda uu bilaabay heerka la mariyey iyo imtixaanka ku dhacay, ee kuwii ugu dhowaa qaraabadiisa iyo ehelba ugu dhowaa ay noqoneen cadowga ugu daran ee culayska ugu badan ku haya ee cadaawadda iyo cunfigaba iyagu ku haya. Waxay ahayd imtixaan iyo culays. Gurigiisii baa lagu badbaadin waayey, ehelkiisii baa loo badbaadin waayey, naftiisii baa loo badbaadin waayey. Intuba waa imtixaan iyo culays weeye. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam heer uu noqdo mid waxa weeye muslimiinta iyo saxaabadu dee iyagu garanayba qadarinta ay u hayeene, xataa gaaladu ay qadariyaan oo ay ka markhaati kacaan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahy ee ummaddu u hayaan, oo cadowguba uu ka haybadaysto. Waa kii rasuulku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam: nusirtu birucbi masiiratu shahri. Waxa Ilaahay iigu gargaaray oo garab iyo gaashaanba uu iiga dhigay cadowgaygu inuu iga baqdo marka aanu jiro masaafo bil loo socdo in leeg. Yacni iyadoon looba dhoweyn bay sii baqan jireen oo qaarkood isdhiibi jireen, qaarkoodna wafdi bay soo diri jireenba, iyagoo ka baqanaya oo halis u arka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Marka waxyaabo badan baynu ka faa'iideynaa siirada. Waxaynu ka faa'iideynaa inaynu acmaasha aynu qabanayno iyo cibaadaadka aynu Ilaahay ugu dhowaanayno miisaan uga helo siirada. Waayo siiradu dee waxay tilmaamaysaa uun aqwaashii iyo afcaashii rasuulka iyo dhacdooyinkii la kulmay iyo siduu ula dhaqmay. Innaguna acmaashaynu qabanayno iyo ficilada aynu ku hadlayno iyo dhacdooyinka inala soo darsaya qaabkaynu ula dhaqmaynaa waxaynu ka helaynaa oo aynu ka qaadanaynaa waa siirada. Waxaynu ka faa'iideynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dacwaddu ay bilowga ahayd, alcahdu almakki, intii magaalada Maka uu joogay, dacwadda qaabku u faafiyey, gaalada se qaabku ula dhaqmay. Markii uu u soo hijrooday magaalada Madiina ee cududdii iyo cadadkii iyo ciidankii muslimiintuba ay kordheen, qaabkee dacwadda fidinteeda uula dhaqmay oo uu u faafinayey, sideese gaalada uula dhaqmay. Mid waliba waxay lahayd habdhaqan iyo dariiqo gaara. Qofka muslimkaana taasunbaa laga doonaya, waayo maraaxishaa rasuulku uu maray calayhi salaatu wasalaam ee dacwaddiisu ay martay, dee way maraysaa dacwaddu xaalad waloo la joogo. Mar muslimiintii baa dacfi badani ku sugan yihi, gaabis badani ku jiraa, cadowgii muslimiintaoo gaaladaabaa cududiisa iyo ciidankiisuba badan yihiin, qaabkee loo dhaqmaya? Marka muslimiinta awooddoodu ay sarrayso, qaabkee gaalada loola dhaqmaya? Mid walba waxaynu ka qaadanayna, qardajeex maaha oo nin waliba siday la noqoto dee yeeli maayo. Oo maalan maanta markaynu eegno Awoodda gaaladu ay sheeganayaan iyo cududda ay ku xisaabtamayaan iyo ta muslimiinta markaynu isbarbardhig ku samayno, dee cududdaa xisiga ee la taaban karee la arkayo iyagaa inagaga badan, sooma? Taama shaki baa ku jira. Inta aynu hayno lafteeda ma innagaa samaysana? Maya, dee xaggoodunbay inooga timaadaayo, weliba waynu ka barinaa, kaa naga iibiya, maya, ka naga may, ka fiican oo dhan naga iibin maayeen. Mid ay ka baxeen oo iskaraab ah oo hadduu doono aan dhacaynba bay inaga inoo soo waaridaan, soo ma? Sida awgeed maanta iyagaa xoog badan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood in la wadaadkiisu wax leey magaalaa xoog ba way xoog badan yihiinoo dee waad arkaysaaba ishaa macalina dee iyo waaqica, soo ma? Sidaynu ula dhaqmaynaa? Waxaynu ula dhaqmaynaa markii gaalada cududda iyo awoodda ay sheeganayeen, muslimiintana uu awooddoodu iska yarayd, sidii rasuulku ula dhaqmay dee. Maalinta awooddu ay soo noqotona ee cududeenna iyo cadadkeenna iyo ciidankeennuba ay noqdaan kuwo u babac dhigi kara ama ka badan, dee maalintaana sidii rasuulku u dhaqmay markii awoodda muslimiintu ay xoogeysatay unbaynu ula dhaqmaynaa. Marka wax inagu aynu qardajeex ku wadayna iyo sidanay ku wanaagsantay iyo malaha sidanay ku yaro fiicantay midna maaha. Waxaynu u gudbi doonaa kolley waxyaaba aynu ka faa'idaynaa way badan yihiin, insha Allah waraaqaha waan idin soo diri doonaa ama waa la idin siin doonaa. Nisbatu cilmi siira, cilmigan siirada ama fanniga siiradu culuumta kale halkuu ka joogaa? Ma cilmi madax bannaan oo gooni u taaganba, mise waa cilmi culuumta kale tabacu oo ka farcamay? Waxay leeyihiin culimmadu cilmiga siiradu waa farcun can ilkitaabi wasunna, meel kale lagama keenine kitaabka iyo sunnada ayuunbuu ka farcamay. Oo kitaabka qur'aankaa markaynu eegno, in badan oo ka mida dhacdooyinkii iyo axdaadtii iyo maraaxishii kala duwaneyd ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo maray baa dee qur'aanka in badan oo ka mid a ku sugan, sunnadana sidaasi la eg. Marka cilmiga siiradu waxa uu farac ka yahay uun uu hoos gelayaa kitaabka iyo sunnada. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay tahay inaynu ka ogaano siirada fadluhu, cilmiga siirada fadligiisa iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Barashada yacni cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhan tahay shayga la baranayo sharaftiisa. Shaygan la baranayo cilmiga loo yeelanayo qiimihiisi iyo qadarintiisunbay ku xidhantahay. Dee cilmigii siiradu wuxuu ka warramayaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisii iyo maraaxishii uu soo maray intii uu noolaa. Sharafta iyo qiimaha uu leeyahayna waynu ka wada dheregsanay. Mar haddii cidda la baranayo ee la diraasaynayaaba ay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo maraaxishii iyo dhacdooyinkii la kulmay, taa macnaheedu waxa weeye cilmigii siiraduna dee sharaf qiimo iyo waxa weeye qiimo badan buu leeyahay. Oo cilmiga siirada iyo sharafta uu leeyahay markaynu rabno inaynu ogaano, waxaynu ka eegin cidda la baranayaa waayo waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xusid mudan waadicu cilmi siira inaynu haddabal wax ka tilmaanno fannigan siirada yaa dejiyey. Way cilmi kasta iyo fanni kasta laabudda lahu min waadic, cid dejisay dee waa inay jirtaa. Waxay idhahdaan culimmadu cilmigan siirada inuu noqdo cilmi la diiwaangeliyo oo la kala dhaxlo oo la kala qaato, waxaa dee dejiyey oo loo daba fadhiyaa waa salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii laga soo bilaabo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, oo dee axdaasta iyo dhacdooyinka iyagu warinaya ummadda soo gaadhsiinaya. Yaanay qorinba, yaan yacni aanay dhicinba xilligaa inay jireen kutub la yidhaha waa siiro oo gaaru qoran oo alifan, laakiin dee ta'liifka waxaa ka horreeyey dhacdooyinkan iyo soo warintooda iyo soo gudbintooda. Markaa salafkii ummaddan oo saxaabadu ugu horreeya baa cilmiga siirada Iyo soo gudbintiisaba asal iyo asaas iyo gundhigba u ah. Cilmigani marka laga hadlayo ismuhu ama magaciisa, dee siiraa la yidhaahdaa, cilmu lmaghaazi baa la yidhaahdaa, wasiyar, labadaba dee waa loogu yeedha, almaghaazi wasiyar ama cilmu siira. Waxaynu uga gudbi istimdaadu cilmi siira, cilmigan ama fannigan siirada halkee laga soo qaatay oo culimmadu markay wax ka qorayaan halkay ula noqdaan oo masdar u ah, oo qofka doonaya inuu siiro wax ka qoro amaba ka alifo ama mawduuc ka diyaariyo halkuu ula noqonaya. Waxay tilmaamayaan culimmadu masdarka koobaad waa alqur'aanu alkariim, qur'aanka kariimkaa wey. In badan oo ka mid a axdaadta iyo dhacdooyinka siirada ku xusani qur'aankaa dee laga soo qaatay, oo aynu kutubta siirada ku aragno, waxaa asal u ah qur'aanka kariimka. Tusaalayaashaasi waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah alisraa walmicraaj, rasuulka calayhi salaatu wasalaam guuraysiintii Maka laga guuraysiiyey iyo xaramka ilaa almasjid alaqsa la geeyey, haddana halkaa laga sii kor yeelay ila alcaalam alculuw. Sidoo kale kutubta siirada waxyaabaha lagu diraaseeyo waxaa ka mid a qur'aankuna dee horeba uu u sheegay, tusaaluun baan uga jeedaaye, xadiisul ifk, warkii been abuuradka ahaa ee Caaisho lagula kacay iyo dhacdadaa inay beri ka ahayd oo Ilaahay uu beri yeelay, dee qur'aankay ku xusantao fii suurati Nuur waata ku xusan. Marka masdarka koowaad ee dhacdooyinka iyo axdaadta iyo maraaxishta siirada laga qaadanayo waa qur'aanka kariimka ayaa asal u ah. Xataa min xaysu dacwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxa weye dacwadda uu bilaabayay, qaabku u bilaabay iyo sida amarka loo siinayay waxay ku xusantahay qur'aanka kariimka. Waa ka Ilaahay tilmaamaya: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Isla aayaadkaasa siiradana ugu tegaysa marka laga hadlaya maraaxilu dacwa. Waandir cashiirataka alaqrabiin fasdac bima tu'maru waacrid can ilmushrikiin. Waxaa lagu amray Nebi Maxamed oo kor u qaad, oo markii shinkeedii iyo xilligeedii la gaadhay dee gaaladana iskaga jeetay iyo gaalada iyo mushrikiinta. Waxaa kale oo laga qaataa siirada, yacni u ah masdar, kutubu tafsiir, kutubta tafsiirkee dee qur'aanka kariimkaa culimmadu ay ku fasireen, ay ku sharaxeen, ay ku faahfaahiyeen, siirada waa laga qaataa oo dee dhacdooyin badan baa lagu faahfaahinaya. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah, waxaa laga is weydiiso maxaa kala galay tafsiir iyo siiro. Dee marka koowaad tafsiirku waa faahfaahintii culimmadu ay faahfaahiyeen qur'aanka kariimka iyo axkaamtiisa. Qur'aankiina dhacdooyin badan oo siirada khuseeya dee ku duugan. Waxaa kaloo ku duugan oo kutubu tafsiir dee ay ka hadlaan asbaabu nuzuul iyo wixii la halmaala, sababaha yacni aayaadka iyo suwarka soo degitaankooda ka dambeysay. Waxaa kaloo siiradiina aad ku arkaysaa oo ka mid ah, tusaale ahaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dhacdadaasi ay la kulantay aayaddaasaa soo degtay, dhacdadaasaa dhacday aayaddaasaa soo degtay, dhacdadaasaa soo cusboonaatay aayaddaa ama suuraddaasaa Ilahay subxana wa taala kaga hadlay. Ka xidhiidh baa ka dhexeeya, ilaa asbaabu nuzuulkii in badan oo ka mid a baa ku xusan kutub tafsiirka. Siiradiina dee qofku uu baahan inuu barnaamijka gaar ahaan asbaabu nuzuulka iyo wixii la halmaalaa dee way khusaysaa. Waaya, waxaa kaloo laga qaataayoo masdar u ah alkutub almusanafatu fi lmaghaazi wasiyar, kutubta laga qoray siirada iyo duulaamadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay. Maanta markaad doonayso siiro inaad baadho ama aad wax ka qorto ama mawduuc ka mida aad wax ka diyaariso, kutubta aad u noqonayso kuwaasaa ka mid a. Meelaha loo celinayo waxaa ka mid a alkutub almusanafatu fi lxadiid, kutubta xadiidka lafteeda siirada in badan oo dhacdooyinkii ka mida baa dee ku xusan.
Hadday dacwo tahay iyo haddii ay tahay dagaallo rasuulku uu galay calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la halmaa. Waxaynu uga gudbi doonnaa qodobka sagaalaad ee u baahan inaynu ka ogaano waxna ka nidhaahno cilmigan siirada intaynaan gudagelin. Waxaa weeye xukmu shaarici fii tacallumi asiira. Siirada barashadeeda shareecadu maxay ka qabtaa? Shareecadu maxay ka qabtaa inuu qofku siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu barto? Waxay leeyihin culimmadu waaba fardu caynba, xataa fardu kifaaye maaha, waa fardu caynin calaa kulli muslimin mukallafin. Waayo waa laga yaaba marka hore inaad istidhaahdo talow oo barashadeeda aadba looma darin jirine, fardu caynkaasi muxuuha laga sheekaynaya, cala alaqal fardu kifaaye miyaa la yidhaahdo. Waxay leeyihin culimmadu marka laga hadlayo siirada iyo barashadeedu, maadaama oo xooggeedu uu ku saabsan yahay macrifatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, barashada rasuulka la baranayo, xaaladihii la kulmay la baranayo, wixii uu ku xalliyey la baranayo, dee rasuulka barashadiisu maxay ahayd marka horeba? Miyaanay fardu cayn ahayn? Adoon kitaab siiro la yidhaahdo kaba dhiganin, ila khasab maaha inaad kitaab siiraha xaggaa intaad ka bilo xaggaa uga baxda inaad laakiin Nebi Moxamed barato calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisii aad barato, taasaaba siiradii aad meel fog baa u dooni. Waxaanay leeyihin culimmadu macrifatu siira, siirada oo la barto waxay ka dhigan tahay inuu qofku baranayo alusuul athalaatha, saddexda asal ee aad garanaysaan oo ah macrifatu llahi tacaala wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa macrifatu diini alislaam. Saddexdaa qodob barashadeedu, saddexdaa qodob barashadoodu waxaa asal iyo asaasba u ah dee siiradii Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam. Waayo intaba way koobsanaysaa, intaba saddexda asalba way koobsanaysaa. Oo qofku marka uu siirada diraaseeye uu akhriyo, waxa uu baranayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaanuu nebiga baranin calayhi salaatu wasalaam, Rabbi buu baranayaa inuu yahay ka Nebi Moxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeye Qur-aanka kariimkaa soo dejiyey ayuu ku baranaya. Cid kaloo caalamkan siday doonto ka yeeli karta ama maamushaa inaanay jirin. Waxaa kaloo uu baranayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nasabkiisii buu baranaya, dhalashadiisii buu baranaya, sunnadiisii baa lagu baranaya, xaaladihii la kulmay iyo wixii uu ku xalliyey baa lagu baranaya, dacwadda iyo siduu u faafiyey baa lagu baranaya, sababihii lagu guulaystay baa lagu baranaya, asbaabta guuldarrada keeni kartaa lagu baranaya. Sidoo kale qofku barashada uu siirada barto waxa uu ku helayaa ama uu ka faa'iidaya inuu barto diinta islaamka iyo qiimaha ay leedahay iyo heerkaa waxay ku soo gaadhay ayuu ku baranaya. Idan fanniga ama cilmiga siirada barashadiisu yacni waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhim oo diinteennu ay danaysay. Waxaan ku soo gebagabaynaya masaa'isha fanniga ama cilmiga siirada uu ka hadlo. Waxyaabaha uu ka hadlee uu koobsanayo tacriifkaynu ku soo aragnay markaynu qeexaynay cilmu siira. Masaa'isha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah nasabkii iyo abtirsiintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii kadib iyo ka horba xaaladuhu siday ahaayeen. Waxa uu ka hadlaa fannigan siiradu axdaathu lbictha, soo saariddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii dhacay. Waxaa fannigan siiradu uu ka hadlaa axdaathu dacwa, dacwaddii iyo fidintii diinta islaamku dhacdooyinkii iyo maraaxishii ay soo martay. Waxaa fannigan siiradu uu ka hadlaa axdaathu lhijra, maa qablaha wamaa bacdaha, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ka hor iyo kadibba dhacdooyinku siday ahaayeen. Waxaa fanniga siiradu uu ka hadlaa aayaadkii iyo mucjizaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku xoojiyey. Waxaa fanniga siiradu uu diraaseeyaa shamaa'ishii iyo sifaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa iyo tilmaamihii qiimaha badnaa, tilmaamihiisii khilqiga ahaa ee ku saabsanaa abuurkiisa iyo tilmaamihiisii khuluqiga ahaa iyo dhaqankiisii qiimaha badnaa ku saabsanaa ayaa fanniga siiradu uu ka hadla ayuu taabtaa. Waxa uu ka hadlayaa fanniga siiradu yacni aadaabtii iyo akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxallay uu inooga tegay. Waxaa kaloo uu ka hadlaa geeridii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii ku xeeranaa. In sha Allahu tacaala darsiga dambe maadada iyo kitaabka ayaynu toos u gudageli doonaa. Intaasi hordhac baynoo ahayd. Ilahay subxaana wa tacala xaqa hayna waafajiyo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi waslama tasliima kaiira.